Wiilkani arooskiisa social media dhan u qabsaday, labaa loo kala jabay. Waxay tiri waa soo hanuuni. Maskaxdeyna markaa cabirno, wax ka jira male, huf, been waa.
I'm still atheist. Gabadha saaxiibna baashaan siisay oo igu dhahday.
Laba maalinlaasaan ahaana, maalinta sideedaadna saydiya kusoo laabanaa.
Culummada markay leeyihiin social media waa lagu waashaa, been ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba soo balay anaa wada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Canshuurta iska bixi, adi ma lihid, waa kula leeyahay. Intaa markaa ka gudubno, asxaabteyda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan kasoo tegay male, xitaa waalidii waa idin haya iyadoo fresh eh. Bal muuqaalka ugu horeeya.
Ninka gaaf ma imanaysa.
Nacala cadadaada iyo nafada ku taalay loogu sheegay iskiisa. Ha ha. Ana
Warnimayo, TikTok in laysku dhex dagaali karo maxay igu sheegi wayseen? Ya dagaalkan xadka waa ka baxay, laakiin dhaawaciisa aad u yar, labada qof iskuma dhowo. Imagine waalidiya waxaan u daawanaynaa wax normal ah ka hor waxaan kusii joogno social media ma aqaan. Culummada markay leeyihiin social media waa lagu waashaa, been ma ahan. Hadda wiilkan gabadha dhinaceeda taagan, reer Nairobi aan isla ahaan jirnay, ya wiil afgaaban, wadaad ah, masaajidka aan ka bixin u ahaa, xishood badan. Haddana waa kala caydiisa iyo saxankiisa waa iswadataa. Marka meeshaan Soomaalida intooda waa la daawata. Muuqaalka xiga, muuqaalkani in badan falaqeynu u baahan yahay, miyaha sii daa Queen Qaawan.
Cilmi aniga adduunka wax iga atisha jecel Ilaahay ma abuurine. Maantana qaawane waa qurxonta, qaawane waa qurxonta, qaawane waa qurxonta. Hadday igu celcelisiin yaa isoo celinaya. Lidkaaga ma la hadashay? Yes, maantan hooyaday war hadalnay, maantan hooyaday wacay. Saaka markaa soo kacay, makuu sheegaa? Saaka markaa soo kacay, saaka waxaan kacay salaada subax, mogtahay, because xalayaa soomanaa. Waxaa dhahay, "No, I'm not like soonkayga maku ciyaarayo."
Gabadhani arrinkeeda laba aan kala qaadaynaa. Waxaan uga hadlaynaa qaab diiniyan ah, sidoo kale qaab maskixiyan ahna waa uga hadlaynaa. Gabadhani waxay tiri waa soo hanuuni. Maskaxdeyna markaa cabirno, wax ka jira male, huf, been waay. Tusaale yaraa ku siinaa, page-keeda gabadha markaa dhex geshid, fiidiyoyadii hore ay qaawneed oo dhan way ugu dhex jiraan. Haddana waxay ku leedahay waa soo hanuuni, waa rootigii gadaal dhiiqada ka lahaa. Haddana page-keeda linkigii kor saaran markaa aragtid, waxaa ku qoran "Soo yaaca, $4."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Weli suuqgeynteedii way wadataa. Marka qofka soo hanuuniyaa waay marka.
Laba maalinlaasaan ahaana, maalinta sideedaadna saydiya kusoo laabanaa.
Sidoo kale markaan qaab diiniyan uga hadalno, gabadhani nabigay u gaftay. Sidoo kale gabadhani diintay ka baxday.
I'm still atheist. Gabadha saaxiibna baashaan siisay oo igu dhahday, fiiri inaa mataqaana Jesus la connect garayso. And I'm not gonna lie, I'm connecting with this guy.
Qofka markuu diinta ka baxo diiniyan, towbadiisa waxaa la aqbalaa markuu ashahaato, takbiirta xataa wax u qabti male. Marka xijaabka weyn, lipstick-ga daba ordaya, igu sawir baa igu sawir.
Aniga adduunka wax iga atisha jecel Ilaahay ma abuurine. Laba maalinlaasaan ahaana, maalinta sideedaadna saydiya kusoo laabanaa.
Gabadhan ujeedkeeda ugu weyn aniga ahaan markaa cabira waxay tahay, Maraykanay timaaday, dadka ma taqaano, bulshadii Soomaaliyeed ma dhexgeli karto, ninkii cadaanka ah ay u timaadayna habeen walba bahdilow ku hayaa. Marka waxay rabtaa communitygeeda inay soo dhexgasho. Qaabka ugu fudud ay soo dhexgali kartana waxay tahay waa soo laabtay.
Inuu dhaho, "Okay, ma shaqaysid, gurigaanaa fadhidaa, aniga guriga lacaga igu socota, maxaan horta kaa faa'iidaa? You have to cook and clean." So waxaan bilaabay inaan cunto u kariyo. Wallahi nasa idin sheegay inaan cunto u kariyo oo waxaan kuri guriga ka hagaajiyo.
Waqtiga waa ku yaryahay. Muuqaalka xiga, wiilkani arooskiisa social media dhan u qabsaday, labaa loo kala jabay, qaar wiilka taageersan iyo qaar gabadha la oynaya.
Fadilka ila martee, sirka ila qaybsataa.
Horta wiilka aaduu u faraxsan yahay, waa wiil baahiyaha gaarka ah qabo. Dabcan maskixiyanna wax yar aan dareemaya inay jiraan. Gabadha sidoo kale iyadana way faraxsan tahay, laakiin commentiga saa marka u aragtid ama aad akhrisid, waxay ku leeyihiin gabadhani waa lagu tumanayaa, wiilkan asagaa caawin u baahan, way gabadhan loo lugoynayaa, adiga afkaar badan oo lid ku ah. Laakiin hal midaa idin leeyahay, markay lacagtu hadlayso way adag tahay in adiga hadasho. Hooyo walbo waxay jeceshahay wiilkeeda xitaa baahiyaha gaarka ah qabo inuu mustaqbal samaysto. Ha, hooyada wax walba way u huree. Dabcan wiilkani hooyadiisaa taageersan saan jeclahay, arooskana way la taagan tahay, laakiin gabadha aaday u da'yar tahay. Markuu ruuxa da'yar yahayna waxyaabuu sawirtaa, laga yaaba inay gabadhan dhoof sawiranayso, laga yaaba gabadhan inay dhaqaalo badan baahiyeeda ku dabooli karta ay heshay. Laakiin as long as gabadhii ay faraxsan tahay, wiilkiina faraxsan yahay, annaga farxaddaa muhiim no ah. Muuqaalkani waxa waaye noloshii baastarnimo iyadoo ah oo practical ah.
هو أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية. يا مرحبا.
يا أهلا وسهلا.
حياك الله يا أبا خليفة.
يحييك ويبارك فيك.
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة. صحيح.
Caajis iyo areebanimaa jaamacad loogu baxay haddii la dhahayo, waa tanaa iyadoo practical ah. Saxankan processka marayo maxaa waaye? Sii qabo aye heblaayo caajis ahay, ta kale u dhiiba, wadnaha leega, ta kale u dhiib, wallahi ah ma dhaqaaqi karo. Saxankii soo daalana lagu tuuray baaquliga, ka waran? Waa kanahay adig aragtira badana oo kuwaalata yara. Wallahi wax walba waa arkay adiga, noocba nooc social media. Muuqaalka ugu dambeeya, Soomaalidii waxay bilaabeen sidii Hindidii oo kale inay isku guursadaan. Haye, Axmed Day Kabuur.
तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने।
Arwarkaa waa iga tegey, cilmigan waa i dhaafay.
जागे न सोता है, क्या करूं हाय।
Cilmigaana i dhinaa, noocba nooc. Soomaalidii qaabkaana isku aroosooyin, ka waran? Xitaa ma yaqaanin dherigan ku jiro dambasta inay ka mid tahay nooc ka mid ah cibaadada. Ya hadda waxay isku arkooyin aroos inay dhiganoyin, laakiin mandaray dhex fadhiyaan. Waa dhowr mandarka fadhiya marka meeray badbadka ah naamki diiniyan waxbay caabudoyin, hadda ma fahansana, laakiin aar dadkan waxbay nagu soo kordhiyeen. Waxaa igu daran baafka burka iyo sanduurka ku jira, maxaa laga damacsanyay? War idhaafa imooda, bye bye.